Agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii 17-kii Sebteembar 2021 dib loogu celiyay Jamhuuriyadda Jabuuti. Xogo hoose islamarkaana ay heshay warbaahinta Hiiraanweyn waxa ay sheegayaan in diyuurad gaar ah uu la socday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay kasoo qaaday wadanka Turkiga, waxaana safarkiisa ku helinayay xubno ka tirsan Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir safarkiisa. Fahad waxaa shaqada agaasimaha ka joojiyay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roob 6-dii bishii Sebteembar 2021, kadib markii wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in uu ku qanci waayay kiiska Ikraan Tahliil Faarax jawaabihii laga bixiyey. 7-dii Sebteembar 2021-kii, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in Fahad uu u magacaabay la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha kadib markii uu iska casilay xilka agaasimihii NISA, sida Villa Soomaaliya ay sheegtay. Ehelada Ikraan Tahliil Faarax ayaa dalbaday in loo maxkamadeeyo xubno uu ka mid yahay agaasimihe NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay ka gudbiyeen dacwado ka dhan ah xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida, islamarkaana maxkamaddu ay sheegtay in dacwadahaasi ay dhegeysan doonto.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.